Habeen ka mid a habeennada ugu qurux badan gabar walba waa habeenka arooskeeda ama la qabanqaabinaya xafladda arooskeeda. Balse gabadhani waxaa ku dhacday farxaddii kadib arrin aan la filanayn. Waa caruusadii indha beeshay maalinkii la gelbinayay ama xalfadeeda aroos loo fadhiyey. Sababta arrintaasi ka dambaysa tobannaankii soo xaadiray xafladdaasi way ka yaabisay iyo intii maqashayba. Si fiican u dhegaysa qisadaani saysan adigana kuu dagin arrimaha noocaana oo aadan u sahlan ama aadan u fududaysan. Waa habeen ka mid a habeennada ugu quruxda badan gabar waliba, waa habeenka la gelbin doono xalfadeedana maalinkaasi la dhigay. Arrin aan la filayn baa dhacday maalinkii xafladda gabadha tan ee qisadeennu ku saabsan tahay. Hooyadeed ayaa qolka ugu gashay si ay u saacidayso oo ay ugu xirto dharka taashka ee arooska loo xirto. Waxaana soo dhowaaday wakhtigii xafladda oo ay imaan lahaayeen ayada iyo caruuskeeda. Waxay gabadhaani taagan tahay garabka ninka aroosi raba. Waxay markii dambe gabadhani hooyadeed u sheegtay inaysan waxba arkayn oo araggii indhaha ay beeshay. Dadka xaggay joogaan, albaabka qolka xaggee u iga xigaa, ayay leedahay gabadhaani. Waxaan arka ma jiraan. Hooyadaani waxay istiri alleelaha xafladdaani ayay ka xishoonaysaa dadka jooga. Waxay isku dayday hooyadaani inay gabadha dejiso oo ayna tidhaahdo bal cuudubillayso, qur-aanna akhriso, oo ay waaninayso. Waxay moodday hooyadaani inay gabadhaani haysato xaalad cabsi oo dee arooskan iyo gurigeynta la gurigeynayo oo markii ugu horraysay ah ayay moodday inay ka baqayso ama xishoodii uu ka soo wajahay. Laakiin hooyada taladeedii faa'iide ma dhalin oo waxay qaadatay gabadhaani ma jirto arrin ka qarsoon hooyada ayaa gabadha haysata. Gabadhii waxay bilowda markaasi inay oydo oo ay ilmayso oo ay dhahdo waxba ma arko, waxa agagaarkayga dhammaan bay tiri waa mugdi iyo waxaana waxba ka arkayn. Hooyadii gabadhay qacanta qabatay waxayna ku celisay qolkii uu caruuskeeda ku jiray. Waxayna isku dayeen ayada iyo wiilkii aroosiga gabadha tan inay dejiyaan, laakiin mar walba waxay leedahay iyadoo ooyeysa waxba ooma jeedo. Kadib hooyadii qacantahay si ay u haysay gabadhii waa soo kaxaysay, waxayna soo gelisay hoolkii ay dadku joogeen. Dadkii waa yaabeen, maxaa dhacay ayay isweydiinayaa qof walba. Muran iyo buuq iyo qof walba hoostiisa inuu hadlo ayaa bilaabatay. Hooyadii baa timid oo soo istaagtay, waxayna u sheegtay dadkii xafladda joogay inaysan gabadheedu waxba arkayn oo araggii indhihay beesha. Waxayna hooyadani mooday in dadka xafladda ka soo qayb galay ay gabadheeda cawriyeen ama ay ileeyeen. Waxayna ka codsatay intii xafladda joogtay qof walba inuu gabadheeda u soo weysaysto, biyaha weesadaana weel u hooriyo, kadibna biyaha uu keeno si gabadha loogu rusheeyo, taasoo ah qaab ka mida qaababka isha qofka ku dhacda lagu daaweeyo. Waxay mooday hooyadani in gabadheeda lagu asiibay il xasadnimo. Dadkii dhammaan waa wada ajiibeen codsiga hooyada, ayagoo taageeraya ama saaciidaynaya gabadha. Dhammaan dadkii xafladda joogay qof walba sidii buu sameeyey, biyihii baa lagu rusheeyey gabadhii, loogu qubeeyey. Hase haatee xaaladeedii waxba iskama beddelin. Wiilka aroosi lahaana wuxuu go'aansaday inuu sii dhammaystirto xafladda arooska, gabadhana uu doonayo in uu la aqalgalo, uuna ku cayrinayn ama ku diidayn indhabeelkan la soo gudboonaaday ee degdega ah. Wiilkani wuxuu doonayaa gabadhaani inuu qalbigeeda ilaaliyo oo uuna sii haysto iyadoo ay la jirto xaaladda adag ee soo wajahday gabadhaani. Xafladdii iyo arooskii sidaasaa lagu qabtay. Iyadoo indhala ama araggii indhaha ay beeshay ayay habeenkeedii aqal tagtay ama la aroosay, loo guursaday. Xaaladdeedu sidaasay ahayd. Waxay bilowday toddoba ka bixii inay dhakhtarba dhakhtar ooga gudubto. Dhakhaatiirtay mid walba ku laalaabanaysaa. Waxay kaloo ku laalaabanaysaa meelaha lagu quraan saaro dadka. Ilaahay maalinkii dambe maqashay nin sheekha oo wanaagsan oo dadka qur-aanku akhriya. Way u tagtay. Wuxuuna shiikhii u sheegay gabadhaasi iyo ninkeedoo la socday in gabadhaani lagu asiibay il xoog badan. Wuxuu kaloo sheikhu sii raaciyey hadalkiisa inaysa haweenaydan ama gabadhaani caafimaadayn ilaa qofkii ileeyey uu geeriyoodo mooyaane. Subxaanaka yaa Ilaahay, xaaladdu waa xaalad adag. Wuxuu kaloo xataa sheegay haddii qofka la yaqaan in looga soo qaado raadadkiisa mid ka mid a ama biyo uu u weysaystay ha ahaato, kadib gabadha lagu shubo, sidaa unbay ku caafimaadi kartaa, ayuu yidhi sheekhii. Laakiin waxaa loo sheegay qofkii gabadhaani ileeyey si gooniya inaan loo aqoon. Marka sheikhu wuxuu yidhi gabadhaani caafimaadkeedu waxay helaysaa maalinka uu dhinto qofkii ishaan xoogga badan ku cawriyey. Sannaduhu waa isu soo gudbeen, wakhti dheeraa ka soo gudbay xaaladaasi ka soo wareegay. Gabadhuna xaaladeedan ay ku sugan tahay.
Isku dhiibtay, carruur bay dhashay, qoyskeeday dhaqatay ayadoo indhaha waxba ka arkayn. Wakhti wakhtiyada ka mid a ayay gabadhaani hurdada ka soo toostay ayadoo wax arkaysa oo araggeedii u soo laabtay. Yaa subxaana Allah! Waxaa ugu horreeyey gabadhaani ama haweenaydaani ku fakartay wuxuu noqday inay dhinaca taleefankeeda uu yaallo u dhaqaaqdo oo ay taleefanka hooyadeed wacdo si ay farxaddaani ugu sheegto. Waxay doonaysaa hooyadeed inay ugu bishaarayso in araggeedii u soo noqday oo mahad Ilaahay ah. Balse taleefanka wakhtigaasi waxaa ka qabtay wiil walaalkeeda, waxayna ku tiri ayadoo faraxsan: "Away hooyaday? Hooyaday baan doonayaa, ii dhiib hooyo, waxbaan arkayaa, indhahaygii araggoodii waa u soo laabtay, u sheeg hooyo farxadda tan," ayay leedahay gabadha tan. Laakiin waxba iyadu ma oga markaas oo waa subax wakhtiga ay hurdada ka soo kacday. Walaalkeed baa ugu jawaaba, wuxuu ku yidhi isagoo xanuun iyo murugo dareemayo qarinaya: "Hooyo saakay dhimatay aroortii." Xaala gabadhani hooyadeed waxay ku ogeyd caafimaad iyo iyadoo bad qabta, laakiin saaka markay soo toostay araggeedii u soo laabtay, waxay soo toostay geerida hooyadeed iyadoo loo sheegayo. Xaqiiqada waxa weeye, dhammaan dadkii maalinka arooskeeda joogay way u weysaysteen iyadoo la dhahaya dadkaasi mid ka mid a ayaa gabadhaani il ku cajabiyey, laakiin cidna ma fahmin mana dareemin in ciladaani hooyadeed tahay oo hooyadeed ay gabadheeda aad u cajabisay oo ay ka heshay, laakiin aysa dhihin "Maasha Allah, Ilaahu gabadhayda dayso." Ujeedku ma ahan hooyadeed inay u xasdayso xumaan ay u qabto gabadheeda, laakiin waa farxad ay ku faraxsan tahay arooskan qiimaha badan ee Alla siiyey iyo quruxdeeda iyo wiilka wanaagsan ee Alla u qoray ee Alla nasiib ooga dhigay. Hooyadu marka waxay u ilaysa gabadheeda waa il cajab ama farxadeed, ilaan ishu midna xasadnimay ku imaataa, midna qofka isagoon xasdin qofkii oo uu jecel yahay ayaa haddana cajabka uu la cajabay noloshiisa uu ilayn karaa. Labadaba waa soo arooreen, sharciguna waa sheegay waalid ilmihiisa ileeyey ama carruur waalidkood ileeyey ama walaalo walaalahood kala ileeyey, walow ha isjeclaadeene, laakiin arrintaasi waa mid dhacda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: qofkiin hadduu naftiisa ka arko ama walaalkiis ku arko shay cajabiya oo ka helo ama maalkiisaba, barakaha ugu duceeyo, Allaha ku barakeeya ama ha kuu barakeeya ha dhaho, sababtoo ah ishu waa xaq. Halka waxaa ka dareemaysaan xadiiskaasi oo noo sheegaya inuu xitaa qofku xoolihiisa ilayn karo markuu dukaamadiisa iyo lacagtiisa arko, u dhaho khatar baa tahay, uu la yaabo waxaanuu lacaga haysta ama uu maala ama shaqa u haysto inuu cajabiyo, oo cajabinta ay ka timaado inuu xoolihiisa iska ileeyeyba ama naftiisu qofku inuu ileeyo ama walaalka ileeyo, intaba way dhacdaa. Xadiiskana waa sida laga fahmayo oo rasuulka Ilaahay dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka way dhacdaa qofku inuu qofka uu jecel yahay uu khayrka la rabo ileeyo isagoon isogeyn. Marka haddaad sidaasi la kulantid, waxaad tidhaahdaa: "Maasha Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, Allahu akbar, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Soo celceli saadan ishaada ugu ridin adoon xasayn xitaa qofkan kale. Aad baad u mahadsan tihiin. Mowduucaani wax badan inuu idin fahansiinya waa filaynaa. Fikradaadana qaybta hoose uga soo dhiibo. Haddaad xaaladdan iyo mid la mid a ama u dhiganta aragtay ama aad maqashay, waad nala wadaagi kartaa. Hana iloobin inaad walaalaha kale la wadaagtid si ay arrintaana uga digtoonaadaan oo aysan u sahlan waalid badan arrinka kan ee khatartiisa leh. Baaraka allaahu fiikum.